الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، xaflad maaragtay midii la isugu yimaado ugu khayr badneed maanta fadhinaa dhammaanteen oo lagu kala doonayo macnaha gabar. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala tartiibaadkeedii inaan bilaabano. Waxaan ku bilaabanaynaa wax lagu bilowdo wax ugu wanaagsan aayaad min dikri alxakiim. Waxaa noo akrinaya walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir Cabdullaahi, falyatafadal mashkuuran maajuura.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. شيخ ajar iyo maaragtay aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo aayaadka oo nagu dul aqriyey, annagana kuwo maaragtay ku baraaruga oo ku camal fala Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan rabaa hadda maaragtay inaan u yeero dadka gogoshaan dhiga sharafta badan oo aasaaskeeda maaragtay isu keenay, inaan ka mido nin ka mid odayaasha Sheekh Cali Garyare, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan gogoshaan ka soo qaybgalayaasha yimaaday iyo ummaddii dhigtay way mahadsan yihiin. Qof kasta oo timaaday, ahalnimo ku timid, islaamnimo ku timid, way mahadsan tahay. Soo dhowaada, waa gogoshiinni, lama kala leh. Qof kasta oo islaama way u furan tahay, ha ku soo dhowaato. Wax kasta oo qof kasta oo muslima ay tabaydo oo uga ba'an ha ka raalli ahaato hor iyo dib. Intaas ayaan rabaa hadalkayga inaan ku soo koobo. Wax badan ha la raalli ahaado, anugu hadal badan ma aqaano, laakiin intii karaankaygu yahaa un baan ka hadlay. Wax badan ha la raalli ahaado. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء. Ajar iyo maaragtay badan Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa hadda maaragtay sidaad wada ogtihiin ama ku fadhisaan, xafladdu waa xaflad meher ama gabar lagu kala doonayo. Inaan jaaniska siiyo qoladii maaragtay gabadha doonaysay. Falyatafadaluu, adinkaas taqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore meesha gogoshaa kasoo qayb gashay.
Waan ka mahad celinaynaa gogashaan sharafta naloo dhigay, intii abaabushay iyo intii kasoo qaybta waqtiga ku dhacayna waan ka mahad celinaynaa. Mahad celin dabadeed, waxaan doonayaa wax la doono waxa uu qiimo badan ama la bixiyo waa dad. Waxaan doonaya kasii dadku waa sii kale, waa gabar, dadku waa sii kale yihiin. Gabadha la yidhaahdo Fowsiyo Daahir Warsame. Waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo oo isaguna ah ka dhicin Sakariye Cabdi, Sakariye Nuur Cabdi. Waxaana ka doonayaa Soomaali weyn oo meesha isugu timid, gaar ahaan waxaan ka doonayaa beesha Maxamuud Hiraab. Haddii inta kale waxaan ku malayn intaasay ku baraysan tahay, in nala sii doonana waa rajaynayaa oo nala sii doono. Wax khayr qaban Allahna waafajiyo.
Waa aada u wada maqlayseen ninka gabadha doonayo iyo ciduu ka doonayo, Soomaali weyn gaar ahaan. Marka falyatafadalu qolada kale dhanka kale.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalahayn sida ay gabadha nooga soo dooneen, oy Soomaali uga dooneen, oy annaga magacayna u xuseen, annaguna waa u siinay, annagoo ah Maxamuud Hiraab. Waxaana siinay beesha la yidhaahdo Madarkicis. Sida ay u doorsa nooga soo dooneen, waanu siinay Fowsiyo Daahir Warsame. Waxaana siinay Sakariye Nuur Cabdi. Soomaali way u furan tahay, gabadha way dhiibi kartaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaad ogtihiin, laba kelimo issaarnaa laga doonay. Mid waa Soomaali weyn, midna waxa waaye waa si gaara gabadha reerkay u ahayd. Marka kelimadii Soomaali weynka walaalkeen Axmed ee kusoo dhaweyna, fala tafadal.
Anigoo ku hadlaya magaca Soomaali weyn ama odayaasha meesha iskugu yimid Soomaalida ah, waxaan oranaynaa dee gabadhii nala ka soo doonay si sharafa ayaa lagu bixiyey, waana mahadsantihiin. Haye.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Abaalmarin badan Ilaahay idinka siiyo. Sidaan macnaha naqaanay uma ay tahayba kelimaad ayaan waxaan ku celinaynaa qoladii maaragtay gabadha soo doontay. Marka insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin dalka sharafta badan iyo walaalaha Soomaaliyeed ee gogoshaan iskugu yimid. Horta ugu horreyn waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala ee halkaan nagu kulmiyey, ee noo saamaxay halkaan inaan iskugu nimaadno, jaaniskaana iskugu nimaadno. Allahaasaa mahad iskale awalan. Kadib walaalaha sharafta badan ee Soomaaliyeed, khaas ahaan walaalaha Maxamuud Hiraab ee gabadha aan ugu sharfay qiimaha badan, waxaan ka codsanaynaa inaan maaragtay inay noo xalaaleeyaan ama noo meheriyaan haddii Ilaahay idmo. Intaasaan codsanaynaa.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Waxaan ku celinaynaa dhinaca codsiga lagu soo celiyey insha Allahu tacaala.
الحمد لله، الحمد لله يغلب من يشاء ويختار من يشاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وعلى آله وأصحابه من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. إلها mahadle walaalaheen gabadhii ay naga soo dooneen, Soomaali weydiisteen, innagana weydiisteen, hore loo bixiyey. Insha Allahu hadduu Ilaahay yiraa, wax annagu nagu filaya maaha, waa wax dhaqana, waa wax caadatu islaama, waa wax haddii Ilaahay idmahayo muslimiintu qabto, wax annaga naga bilowday ama nagu dambayn ama ma taqaannaa noogu dambay doona maahan. Sida caadadu ay tahay ama tolnimada ama ehelnimada ama ma taqaannaa muslimada iyo qaraabanimada ay tahay oo loo bixiyey, waan ogolaanay inaan ku mahrino insha Allahu biidnillaahi baari. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Khayr badan Allah ka abaalmariyo. Haddii waxay la tahay mar haddii codsiyadii oo dhan ay dhammaadeen, waxaan u bannaynaa waa sheekha.
Si oo arrintiisa u gudagalo qaadiga gabadha meherinaya, falyatafadal culimada.
Faatixada noo mara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tawfiiqana waafajiyo. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى عليك الله يا علم الهدى، يا نور عرش الله، أنت محمد. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن في الفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. الحمد لله فاطر السبعين ملك دارين إله البحرين جل عن الكونين واستغنى عن الزوجين ووكل علينا ملكين كاتبين غير غافلين، فنحمده في الحالين. بسم الله والحمد لله والمصطفى رسول الله، وخير ما عمل كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت فوزية داهر ورسمه زكريا نور عبدي بتوكيل وليها إياي، ومهرها 3000 دولار، ولها مطالبة متى شاءت. Ana waa ku meheriyey. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada, cabsi midda ugu xaqsanna Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinku aad tihiin muslimuuna mooyaan. Haddaba waxa weeye caqad nikaax ayaa inta ka dhacay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aclinuu nikaax, nikaaxa muujiya oo daahiriya sidaan oo kaleeto. Saa darteed waxa weeyaan dadka soo xaadiray oo macnaha nikaaxa soo xaadiray khayr iyo barako ayay la kulmayaan. Waa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkuna uu ammaanay, uu yidhi macnaha waxa weeye xaadira meesha nikaaxu ka dhacayo, oo macnaha waxa weeyaan laba qofood oo islaam ay isku guursanayaan, waa loo baahan yahay in la xaadira. Saa darteed qof walba waxa weeyaan oo waxa weeye dadka la isku nikaaxiye ah, qof walba waajib ayaa saaran oo macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul saaray. Saa darteed qof walba waxaa la rabaa inuu waajibkiisa uu ka soo baxo.
Oo waxaa weeyaan waajibkii Ilaahay saaray uu fuliyo. Maxaa yeelay awaamirta Ilaahay in la fartoomo ayaa kitaabka Ilaahay loo soo dejiyey iyo sunnada nabiga. Qofkii marka Ilaahay amarkiisa fuliya, hadda qofka uu liibaanay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ayuuna adeecay. Qofkii amarkii Ilaahay khilaafana, hadda qofka uu caasiyoobay, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana jaazinaya. Saa darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. Nabigu calayhi salatu wasalaam sidaas ayaa ugu ducay jiray: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay sukiin khayro. Waxaan rabaa inaan maxaa aan hore uga sii soconno meesheennii sida uu yahay dhaqanka Soomaalida wanaagsan oo diinta waafaqsan. Meeshii gabar lagu dhiibo maaragtay waxyaalo la yidhaha sooriyo ayaa raacsanaa jirtay. Marka taasaan rabnaa inaan hogu sii dhaqanno. Qoladii gabadha soo doonta waxaan ka rabnaa inay maaragtay wixii la mari jiray maraan. Soo dhowaad.
Sirta Allahana waafajiyo. Waa sax, saaxiibkii Cabdiraxmaan ayaa sheegay de waa wixii la wada mari jiro, meesha lagu mari jiro saas bay ahayd. Dhaqankii baa war la sii badi maayo. Ugaaska waa markaan.
Bismillah. Waa guddoonnay. Waa wax laga soo qayb gala tii ugu khayr ka badneed oo ugu sharafta badneed waayo. Sidii laloo weydiiyey ayaan u qaadanay, idinkaga guddoonnay una bixinay. Khayr Allah ka dhigo, Allahna barakeeyaan leenahay insha Allahu tacaala.
Qof ama labo aanan magacooda xusaynin oo duceeya oo dardaarma.
Waan rabaa anaa ku sheegay Soomaali qofka dara, Soomaali qofka dara adiguna ducey.
Cabdiraxmaan maaragtay.
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii ugu wanaagsanay unbaa halkan ka dhacay maanta, maasha Allah. Waxaanu leenahay Allah isu barakeeyo intii ka soo qayb gashana, insha Allahu khayr badan Allah ka siiyo. Waxyaabaa la isugu yeero waxyaabaa ugu wanaagsan weeyaan. Marka insha Allahu waxaanu rajaynaynaa guur khayr qaba, ubad khayr qaba, insha Allahu tacaala, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado haddii la yidhaahdo, insha Allahu. Gedigan waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen maaragtay oo maaragtay kusoo dhaweynayna insha Allah, isagana si uu kelimo u yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dembigeennii dembiga waalidkeen baa Allah dhaafo. Meeshaasaan ugu kulnay waadi raxma Allah noogu kulmiyo. Intaan iyo intii dhishana Allah cafiyo. Labada qofoo isguursatana khayr Ilaahay ha kala waafajiyo, dembigoodana Allah dhaafo, awlaaddoodana Ilaahay wax ka dheesiiyey diintoodaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladda waa soo xiranaynaa insha Allah. Insha Allahu tacaala maanta dhan Soomaali baan ku dhex maraysanayni. Marka walaalaheen kaleeto muslimiina nala joogo Sudaani, kelimaad ducaa insha Allah, kelimaad wixii.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا نقول لابني زكريا وابنتي فوزية ألف مبروك بالرفاه والبنين، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بيتهما دافئا طيبا ويجعلهما صالحين إن شاء الله. والله تبارك وتعالى يقول: ومن آياته خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل بينهما مودة ورحمة كما قال سبحانه وتعالى. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينهم نحن الآباء على إصغار بيتهما إن شاء الله. فلا أطيل عليكم لقصر الزمن. أشكركم جزيلا لكل الذين اجتمعوا والذين أنا أعرف أنتم الصوماليين تسمعون اللغة العربية ولكن لا تتكلمون، يعني كلكم تسمعون اللغة العربية ولا تتكلمون. الكلمات التي قلتها الآن كلكم تفهمون ولكن لا تستطيعون أن تردوا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلكم تسمعون وتردون إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xafladda inteedii hore ama muhiimadeedii intaasay noogu soo idlaatay insha Allahu tacaala. Kalimaad oo ama aayaadka Qur'aan min Alqur'aan alxakiim oon kusoo gebagabaysanayna isna sheekh ayaan ku celinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtay isu barakeeyo insha Allah. Qur'aana lagu furay waana lagu soo xiray, ijaabaya maqbuulay ku dhammaatay xafladda qaybteeda hore. Qaybaha dambena dadka iska laha insha Allah daadiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.